Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawow, kuusoo biir, legrey, shargarey, araadaadi waxay kula tahay ka dhiibo waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inanaan idiin hayno. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo sheegay dalka haddii aan ra-iisul wasaare kartila loo xulin doorasho kama dhacayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa weerar uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Jubbalandna waxay jawaab culus ka bixisay tallaabadii maamulka gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman yaa kusoo baxay doorashooyin ka dhacay Baydhabo. Waxaan idiin bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa doorashooyinka ka dhacay Baydhabo iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman doorashadaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, legareya, shirgareya, aaraahdiina iyo waxay idinla tahayna ka dhiibta daawade. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Aynu ku bilaawno. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay markaasi arrimo ku gadaaman doorashooyinka ka socda Soomaaliya, isaga oo markaasi weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa war ka soo saaray xaaladda cakaran ee dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo dhaqaalaha guud. Cumar Cabdirashiid oo weerar ku qaaday madaxda qaranka ayaa shaaciyey in dalka uu gacan u galay dad aan dan ka lahayn, islamarkaana xaaladda gaarsiiyey meesha ay hadda taagan tahay. Dad aan lahayn dhabar mas-uuliyad lagu qaado ayuu waddanku u gacan galay oo meesha aynu taagannahay ayayna gaarsiiyeen. Waa in shakhsiga uu yaqaanaa cidda beri aada hiilada uga baahan tahay. Khibraddu wax sahlan ma aha, ayuu yidhi Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaarihii hore dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dalku uu u baahan yahay badbaado iyo dad u istaaga si looga gudbo xaaladda dalka amaba kala guurka ah ee lagu daahay. Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in mar kasta lala falgalo dabaylaha dunida ka socda iyo isbedelada dhacaya. Qof kasta waa qofka waa in lagu qiimeeyaa kartidiisa, sida uu dalka isugu hayn karo lana falgeli karo dabaylaha dunida ka socda ee xaaladaha qasan. Dalka haddii aan maanta la isugu tegin inta miirka qabta, waxa uu u gacan galayaa dad aan dan ka lahayn oo wixii loo soo maray waxa ay noqonayaan micno darro, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaare Sharmaarke. Sidoo kale wuu soo jeediyey in sida looga gudbi karo arrintan, waxaana uu yidhi: Dalkan haddii aan ra-iisul wasaare karti leh loo xulin, doorasho kama dhacayso, dastuur dhammaanaya ma jiro, ciidan iyo qorshe ma leh, deen la cafinayo ma jirto. Waxyaabahaasi oo dhan waa u muhiim inuu ra-iisul wasaaraha yahay mid ka bixi kara, madaxweynaha ayaa kaa caawin kara, ayuu yidhi. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ismariwaa ka taagan yahay hanaanka doorashada oo marar badan dib u dhacday kadib muran xooggan oo markaasi hareeyay kuraasta baarlamaaniga ah ee Soomaaliya. Jubbalandna haddii aynu eegno markana, waxay ka jawaabtay culeys markaasi ka bixiyey, jawaab culusna ka bixisay tallaabadii maamulkaasi gobolkaasi Gedo. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, waa wasiiru dowlaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Khaliil, oo la hadlayay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey tallaabadii uu qaaday maamulka gobolka Gedo oo ka hor yimid safarka guddida qiimeynta ee uu ra-iisul wasaaraha u xilsaaray doorashada ka dhacayso Garbaharey. Maxamed Cabdi Khaliil ayaa shaaca ka qaaday in gaadiid dagaal iyo ciidamo la geeyey garoonka diyaaradaha ee Garbaharey si looga hortago socdaalka guddiga, sida uu hadalku u dhigay. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa xusay in la doonayo in Jubbaland la geliyo colaad iyo qalalaase si loo boobo kuraasta taalla halkaasi. Garoonkii waxaa la gelshay gaadiidka tagniko, xitaa waxaa la diiday in diyaaradaha rayidka ah ay kusoo degaan garoonka, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Khaliil. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dibadbixii shalayto ka dhacay Garbaharey, kaas oo looga horjeeday imaanshiyaha guddida qiimeynta ee uu horkacayo Abuukaati Cumar Dhegey. Shacabkii oo afduuban baa la bannaan bixiyey, sharciyaddii dalka gacantaa lagu qaatay, midaasna ma ahan wax shaqaynaya, ayuu sii raaciyey Master Khaliil. Ugu dambeyn wuxuu ku eedeeyey dhibaatooyinkaasi inay ka dambeyso dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya.
Ayna ka soo horjeedo fulinta heshiiskii laga gaaray doorashooyinka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo meel sare ay gaartay xiisadda gobolka Gedo oo salka ku hayso maamulka doorashada 16-ka kursi ee yaalla degmada Garbaharey oo ay haatan si weyn isugu hayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yaa ku soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo oo ah caasimadda maamulkaasi Koonfur Galbeed ee iminka ku shaqeyso? Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah Hoob 099 iyo Hoob 168 ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Doorashada kuraastan ayaa waxaa ku soo baxay xubno kale ah Axmed Madoobe Nuunow oo ku guuleystay kursiga sumadiisu yahay Hoob 099 iyo Luul Ibraahim Cumar oo ku guuleysatay kursiga sumadiisu uu yahay Hoob 168. Guusha xildhibaan ayaa horey loo sii ogaa, maadaama si gaar ah loogu xiray kuraasta ay ku soo baxeen iyaga oo aan sidoo kale gelin tartan adag. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadejinta doorashooyinka Golaha Shacabka oo lagu wado in lasoo gebagabeeyo ka hor 15-ka bishan Maaj sanadka 2022. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamulada ku horeeya doorashada, waxaana uu horay kuraas kooban oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Bay lagu qabtay. Daawadayaal, saaxiibayaal, si kastoo xaaladda noqotaba, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markaasi ka saaray meesha xubno dhowr ah oo iyagu markaasi daydayayay kuraas doorasho ee xildhibaannimo, waxaana ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo uu markaasi ka mid yahay Brofesor Dalxa iyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari Ibi iyo xubno kale oo dhowr ah. Si kastaba xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa markaasi si aad ah iyagu iminku diiradda loo saarayo una taagan. Waxaan eegaynaa markana dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegaysaa in dagaal ay ku soo qabteen sargaal ka tirsan, waa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyeen kuwa ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Intii ay ciidamada howlgalka ku jireen ayaa waxaa dagaal uu dhex maray xubno ka tirsan ururka Shabaab, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen inay dagaalka ku qabteen lix ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, sidoo kalena ay dileen 10 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab intii uu socday dagaalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo intay ka saarayaan degmooyinka iyo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolkaasi Jubbada Hoose. Inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo wadajir ah waxay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolka Jubbooyinka, balse ay mararka qaar weeraro kala kulmeen xubno ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Wiilka Museveni oo ah taliyaha ugu sareeya ciidankaasi Ugandana waxa uu ku dhawaaqay go'aano ah aan laga filaynin. Taliyaha ciidamada xoogga dalkaasi Uganda, Sareeyagaas Muhoozi Kainerugaba, ayaa ku dhawaaqay inuu howlgab u noqonayo shaqada ciidamada muddo 28 sano ah kadib. Codsigiisa howlgabnimada ayaa la rajeynayaa in la aqbalo iyadoo la marayo sharciga militariga ee 2005-tii. Waxa uu qoray fariintiisa: "Kadib 28 sano oo aan ka mid ahaa ciidankeenna oo ah ciidanka ugu wanaagsan adduunka, waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo howlgabnimadeyda. Aniga iyo askartaydu waan guuleysanay, waan jeclahay waanan xushmeeyaa saraakiisha guuleysatay maalin walba." Saraakiil sare oo militariga Uganda ku jira madaxii hore ee sirdoonka Jenaraal David Sejusa ayaa kol hore diiday inay aqbalaan codsiga howlgabnimadiisa, sida markaasi aan kasoo xiganay Monitor Uganda. Si kastoo xaaladdu noqotoba, xubintan ayaa ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ay aadka markaasi ugu qanacsan yihiin amaba markaasi u qiimeeyaan Museveni qoyskaasi iyo wiilkiisa oo isna xubnaha sarsare ee ciidanka ka mid ahba. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka.
Kusoo dhawaada oo kusoo biri la gareey shir gareey ay waxay idinla tahay ka dhiibta daawadayaal. Intaa warbixinta taarka idiin soo dhiibno waxaad dhan sidan dhammaan Allah.